Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta booqday isbitaalka Burco si uu u soo kormeero xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaana qaabka loola tacaalayo cudurka COVID-19. Guddoomiyaha ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, waxaana uga warbixiyaa guddoomiyaha xaaladda la tacaalidda cudurka COVID-19 iyo sidoo kale isbitaalka Burco, isagoona sheegay in aanay jirin cid isbitaalka ugu dhimatay cudurka COVID-19, balse ay jiraan dad kooban oo cudurkaasi u jiifa isbitaalka. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray oo sheegay in oday 100 jir ah oo qaba cudurka COVID-19 la keenay isbitaalka, kadib markii lala tacaalay xaaladiisana uu ka bogsaday cudurkaasi.
Gudoomiye, 10kii cisho u dambeysay, falilah alxamdu, dadka cabashadooda ee nala soo xidhiidhaya xarumaha call centerka iyo dadkii badnaan la keenayaba waa yaraadeen marka loo eego wixii ka horreeyey bishii ka horreysay 10ka. Runtii guddoomiye, 10kaa cisho wixii ka horreeyey waxaa nagu soo maray dad badanoo xanuunsanaya oo dadka qaar da'dooda aada u weyneyd, oo ay ka mid ahaayeen dad da'dood 100 gaadhayso oo xanuunno kalena qabay. Runtii dadaal badan baan u samaynay. Muddo ilaa 5 cisha unbaa dadkaasi aada u xanuunsanayeen. Ka ugu badan ilaa 6 cishuu ahaa oo u baahnaa oxygen xooggan, weliba oxygen cylinderiska loo yaqaano. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Hal qof oo isagoo terminal oo aada u xanuunsanaya naloo keenay ma habeen xilli dambe mooye, qof ku dhintayna ma jiro, guddoomiye, xaruntan aanu dadka ku daweynayno. Runtii intii dambena relief baanu helay. Cadaadiskii badnaa ee xanuunkan iyo cabashadiisii way naga maanu arag. Dee Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, isagaa inaga kaxeeyey, inaga yareeyey, inagana kaxayn doona haddii alla idhaahdo. Adigana guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad mar walbood magaalada timaadid, aadna soo martid, aad nala eegtid bal adeegyadaan bulshada u hayno.
Agaasimaha isbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, waxa uu sheegay in caqabadaha ugu badan ee jirta ay tahay in dadku ay qarsadaan cudurka, isagoona bulshada Burco ugu baaqay in aanay qarsan cudurkaasi ee ay yimaadaan isbitaalka.
Dadkana waxaanu faraynaa, qofkii xanuunsanaya ayaanu qarsan. Xanuunka ceeb maaha, Ilaahay baa keenay. Dadka aadka u waaweyn ee naloo keenay ee qaar 100ka gaadhayaanba way bogsadeen. Markaa qofkii Ilaahay bogsanay baa bogsanaya, laakiin qofku inuu xanuunkii qarsado oo cayb dareemo maaha. Marka waxaanu leenahay bulshada, soo doonta adeegii, qaybtii treatment centerku waa idin diyaar. Aad iyo aad baan guddoomiye kugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynna, ururka dhakhaatiirta gobolka Togdheer ayaa xadhimo sharafeed hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ugu sameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.